Baysantiyiinta, sababtoo ah weli waxaannu waajahaynaa boqortooyadii Baysanta. Maalintii ay Muslimku juquraafigan ama deegaankan soo galeen iyagoo awood weyn leh, xisaabintaa ka soo horjeedku way bilaabatay oo way socotaa tan iyo xilligaa. Weligood kama aanay quusan riyadoodii ahayd inay naga saaraan Anadool. Reer galbeedkuna may joojin inay noo arkaan inaannu khatar ku nahay iyaga. Hadda mid tii la mid ah ayaa mar kale soo noqnoqonaysa. Turkigu wuu soo toosay oo jidkiisa u gaarka ah ayuu u dhaqaaqay, wuxuuna u guntaday inuu dhiso awood ka baxsan Maraykanka iyo Yurub. Inkasta oo Turkigu weli ka mid yihiin hay-adaha reer galbeedka iyo xulafada sida gaashaan buurta Neetana, haddana mar kale waxaa loo arkay khatar. Taariikhdii colaadduna way soo noqnoqonaysaa. Haatan qalalaasaha Yurub iyo Ruushka ayaa mar kale qarxay. Yurub iyo Maraykanka oo faragelintan samaynayay shalay kuna dhawaaqay siyaasaddii ahayd joojiya Turkiga ayaa si lama filaan ah u beddelaya mowqifkooda. Waxa ay bilaabeen inay adeegsadaan xidhiidhka xulafada NATO iyo daandaansiyo kale oo aan la rumaysan karin si ay Turkiga fagaaraha dagaalka u soo geliyaan oo ay u bilaabaan dagaal dhex mara Turkiga iyo Ruushka, islamarkaana ay joojiyaan colaadda hadda socota ee labada dal, Ruushka iyo Yukreyn. Ibraahim Karagolo waxa uu leeyahay, taa iska daayay, xitaa waxaa dhici kara dagaal caalamiya. Daacad uma noqon karno Ruushka ama Yukreyn oo midna dhinaca ma saarayno. Dagaalka Yukrainna waa qalalaase u baahan loolan awoodeed oo aad u adag, kana fog qabsashadii Ruushka ee Yukreyn. Waa xilli ay adag tahay in laga gudbo faafitaanka xogta maalinlaha ah, lagana doodo xaqiiqooyinka dhimashada ah, lagana fikiro halka ay dunida u horseedi doonaan colaadaha taariikhiga ah iyo kuwa juquraafi siyaasadeed. Doodahan waa inaannu u samaynaa, buu yidhi, ummadayada darteed, juquraafigayaga darteed, baddayada madow iyo mustaqbalkayaga. Xilligan kadib, tallaabo kasta oo la qaadi karaa waxay yeelan doontaa cawaaqib xun. Ma waxaa dib loo bilaabay, buu leeyahay Ibraahim Karagolo, dagaal aan dhammaanayn, colaaddii bariga iyo galbeedka, ka hadalka xasaradaha nukliyeerka, hadallada sii kordhaya ee ku saabsan dagaalkii saddexaad ee adduunka. Kalsoonida Buutin iyo cabsida Ruushka ee ku aadan amnigooda qaran waxay isu rogi doontaa dagaal reer Yurub oo dhan saameeya. Waar ogaada, Qaramadii Midoobay hadda ma jirto, hadda ma jiraan hay-ado caalamiya, hadda ma jiraan heshiisyo caalamiya oo waddamada xakamaynaya. Reer galbeedku hadda ma haystaan nidaam adduun oo dhinaca keliya leh. Waxaasoo dhan waa la soo dhaafay, ma aha wax dib loogu noqon doono. Adduunku wuxuu u qaybsan yahay bari iyo galbeed. Qoraaga oo warbixintiisa sii wataa waxa uu yidhi, Ruushku waxa uu sameeyey khalad weyn. Waxa uu ku dhacay dabinkii Maraykanka iyo Yurub, iyadoo cabsida uu Ruushku ka qabo khatar ku soo fool leh oo kaga timaada reer galbeedku ay xudun u noqotay qabsashada Yukreyn. Laakiin Moscow waxay la ahayd in qabsashadu ay fududaan doonto. Yurub oo sii kala daadanaysay, Ruushka ayaa haatan dib u mideeyey. Sidoo kale waxa uu dib u soo nooleeyey gaashaanbuurtii NATO, sababtoo ah duulaankiisa Yukreyn waxay kor u qaadaysaa welwelka Yurub, maadaama cabsidaasi u soo dhowaatay. Wakhtigan xaadirka ah, walaaca Ruushka iyo Yurub waa dagaal. Cabsidan iyo jahwareerkani waxay u horseedi karaan adduunka burbur weyn. Dagaalka Yukreyn wuxuu isu rogi karaa dagaal reer Yurub oo dhan ah. Dhankoodana Maraykanka iyo Ingiriisku waxay sameeyeen daandaansi joogto ah si ay u huriyaan dagaalkan. Khatarta Ruushka ee badda Boltigo waxay cadaadis saaraysay dalalka reer Yurub sida Sweden, Finland iyo Britain lafteeda. Halistaasay damceen inay iska leexiyaan oo ay meel kale ku qaraxdo. Waxay isku dayeen inay ku qarxiyaan bartamaha Aasiya. Waxay la eegteen Jamhuuriyadda Kasakhistaan, laakiin ma fulin. Kadibna waxay ku qarxiyeen Yukreyn. Haddii taasi ku fillaan weydo, waxay colaadda u jiidi doonaan waddamada Lithuania, Poland, Romaniya iyo Bulgaariya. Dhammaan xuduudaha bariga Yurub waxay noqon doonaan goobo dagaal. Laakiin ajendaha ugu muhiimsan ee Maraykanka iyo Yurub waa in Turkiga lagu soo riixo dagaalka, Iyo in la joojiyo maraakiibta Ruushka ee sii mara marinbadeedada Turkiga. Markaa waxay ku howlan yihiin inay dagaalka ka beddelaan dagaal Yukrain una beddelaan dagaalka Badda Madow. Waxay og yihiin in marka taa la gaadho aanay suuragal u ahayn Turkigu inuu ka fogaado dagaalka oo uu khasab ku soo gelayo. Qoraaga oo warbixintiisa qayb ka mida ku soo gudbiyey talooyin waxa uu leeyahay: Badda Madow waa inaanay noqonin goob dagaal oo u dhaxaysa Yurub iyo Ruushka, ama goob dagaal oo u dhaxaysa bariga iyo galbeedka, ama Ruushka iyo gaashaanbuurta Naataba. Dagaalkaasi waa inaanu ku fidin Gacanka Faaris, Badda Cas iyo bariga Mediteraneanka, sababtoo ah taasi waxay ka dhignaan doontaa halgan aan dhammaad lahayn. Maraykanka iyo Yurub ayaa qorsheynaya dagaal u dhexeeya Turkiga iyo Ruushka, kaasoo ka bilaabanaya Badda Madow ilaa gobolka Qowqaaska. Qorshaha ayay hore maskaxda ugu hayeen ka hor intii aanu bilaaban dagaalka Yukrain. Waxay u samaynayaan habkaa tallaabo tallaabo. Haddii ay ku joojin waayaan Ruushka dagaalka Yukrain, waxay cadaadis badan saari doonaan Turkiga. Taasi way caddahay. Qorshaha iyo xisaabinta Maraykanka iyo Yurub waa: Ruushku dagaal ha la galo Turkiga, Yurubna ha nasato. Ha ka dhex dilaaco dagaalku Ruushka iyo Turkiga, adna dhinac u leexo oo daawo. Labadoodu ha is cunaan, adiguna ha isdaalin. Dhinaca kale, haddii reer galbeedku xakameeyaan Ruushka oo joojiyaan oo dagaallo aanay iyagu la gelin ku jebiyaan, waxay u soo jeesan doonaan Turkiga oo ah tallaabadooda labaad. Waxa ay qaadan doonaan dhammaan hababka lagaga saarayo Turkiga hay-adahooda. Inkastoo Turkigu ka qayb qaato howlgallada NATO, haddana waxaynu arki doonnaa sida NATO ay u noqoto hub ka dhan ah mid ka mida xubnahooda oo ah Turkiga. Ibraahim Karagool oo si gaara ula hadlaya dalkiisa Turkiga waxa uu yidhi: Waa inaad ka hortagtaan dagaal ka dhaca Badda Madow. Waa in uu fashilmo qorshaha dagaal lagaga dhex dhalinayo Turkiga iyo Ruushka. Waa in aad ku dadaashaan wax kasta oo aad ku joojin kartaan xabadda. Waa inaad ka hortagtaan ficilada gumaysiga, balse ha noqonina cadowga Ruushka. Waa in la yareeyo daandaansiga Maraykanka iyo Yurub. Waa inay joogsataa barwaaqada sharci darrada ah ee Yurub ee lagu dhisay dhiigga dadyowga kale. Turkiga oo ah dalka ugu horreeya dhanka ciidamada ee Yurub waa inaanu safka hore ku jirin. Yurub ha isdifaacdo, barwaaqada sharci darrada ah ee lagu dhisay dhiigga shucuubta kalena ha dhammaato. Qoraaga oo si gaara uga hadlay markabka dagaal ee Turkiga waxa uu leeyahay: Gantaal ayaa si lama filaana ugu dhacay markab dagaal oo laga leeyahay dalka Turkiga oo maraya Badda Madow. Reer galbeedku waxay isku dayayaan inay ka cadhaysiiyaan Turkiga. Muddo 30 sannadooda waxaannu la kulmaynay dhibaatooyin amni darro. Hore umaanaan arag Yurub oona dhinac taagan. Taa beddelkeeda waxayba kala qayb qaateen safafkii cadowga ahaa ee ka soo horjeeday Turkiga. Xitaa waxay hubeeyeen furimaha argagixisada. Ciyaartani ha dhammaato. Turkigu waa inaannu sinaba uga qayb qaadan dagaalkan, waana inaannu muhiimad siin ballanqaadada reer galbeedka ee aan weligood la fulinaynin. Khatarta ugu muhiimsan ee xilligani waa daandaansi ka socda Badda Madow. Tani.